Waxaasoo kale horta xil uma arkeen, naanays baan qanaa, naanays. Dee Xirsina iskumaanaan lahayn naanays inuu iga soo daba tuuro. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha, naanaystii adii soo magacowday waan kuu soo celiyey. Horta marka koowaad, anugu inanka reer Boorama ah ama inanta reer Boorama ah ee reer Awdala, haddaanan haynin barnaamij cad oo ay ku dhimato askariga isku laayaan, ninka mudaharaada oo soo baxo odhanaya horta meyhi, mana qaba in la mudaharaada la soo baxo. Waxaa kaloodii weydiisay xilka lagu magacaabay ee ku-xigeenka xogayaha xidhiidhka golayaasha iyo dastuurkeedii weydiisay. Horta aanu xilkaa maan qaadan. Guddoomiyahana waxaan u sheegayaa xilkaa inuu celisiga yahay oo isaga u celiyo, waayo anu waxaasoo kale horta xil uma arkeen, naanays baan u qanaa, naanays. Dee Xirsina iskumaanaan lahayn naanays inuu iga soo daba tuuro oo naanays iga soo daba tuuro. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha, naanaystii adii soo magacowday waan kuu soo celiyey. Horta marka koowaad inaad haysaanaan jecelahay. Waxaan se anigu aaminsanahay oo aan lahaa, warnimo yahow, xisbigii Waddani markay structurekiisii shirweynihii la dhisayo, war guddoomiye ku-xigeenka koowaad han qaadan. Maanta guddoomiye ku-xigeen baa jooga, ka koowaadna maaha, ka labaadna maaha, ka saddexaadna maaha, ka afraadna maaha, waa shan guddoomiyo siman. Maxaan kaga duwanayay xisbiga Kulmiye? Waa afar guddoomiye iyaguna, nin baaba ka afraad ku qoran. Kan mid afraad iyo mid shanaad midna loomaba kala sheeginba, waa guddoomiye Xirsi bay wala guddoomiye ku-xigeen loo wada yahay. Kolba kuu doona u guddoomiyaadee. Different waa inuu jiro. Haddaanay jirin markaa wax kala duwanaashi ihi, sababaan u sii ahaada mucaarad? Waa su-aashaadii weydiinaysaan kaaga jawaabaya. Weli waa degdegi oo aananu markaan u ahaado oo aan kaga duwanaado xisbiyada kale ma jirto. Hal guddoomiye ku-xigeen Kulmiyuu ku leeyahay gobolka Awdal, hal guddoomiye ku-xigeen Waddani buu ku leeyahay, hal guddoomiye ku-xigeen UCID buu ku leeyahay. Saddexdii xisbi qaran waa kuwa. Waay markaa mucaaraddaadii weydiinaysahay ee aan u sii joogayeen markaa taagnaanayahay een bulshada u sheego ee aan idhaahdo mudaharaado oo soo baxa, balba dhadhankeega iyo macnaheega weriyo wadaan dib ku weydiiyey. Waxaan ku idhi tasti ma hayo dhadhan. Mar haddaanan haynin waxaan xisbigiyada kale kaga doorto xisbigaygii oo aanan iibgeynayn. Waad maqlaysay shalay toole inuu xisbigu lahaa soo baxo mudaharaada. Annagu mudaharaadka xisbiga waanu ku kala rasduwana. Anugu inanka reer Boorama ah ama inanta reer Boorama ah ee reer Awdala, haddaanan haynin barnaamij cad oo ay ku dhimato askariga isku laayaan, ninka mudaharaada oo soo baxo odhanaya horta meyhi, mana qaba in la mudaharaada la soo baxo. Waayo anigu waa baanahay, inantaydu jaamacaddan ay dhigataa kaasoo horjeeda, ilmaha iyagu yarna fasalka afraad buu dhigtaa. Kuwaa iyo buliiskow ishaleela. Cabdiraxmaan baa kursi waaye oo kursi waaye oo Xirsi baa guddoomiye ka dhacaye. Booramaanu horta kama dhex odhanayo. Dareenka shacabka reer Awdal ma dhex yaalla loolanka xisbiyada. Miiska siyaasadda lagu kariyo marka la joogo ee ay wada hadlayaan, miyaad ku aragtay Maxamed Cali oo Cabdi Abubakar? Miyaad ku aragtay? Waa Waddani baan kuu sheegayahay. Miyaad Cabdiraxmaan Saylici ku aragtay? Maad ku aragtay? Dee waa ragga xilalka haye marka miiska lagu karinayo laga wada hadlayo. Markaas soobaan idhahdo soo baxoo kaalay oo halkan yimaado, soo dareero oo askarta iyo hay sariiriyadaan, ninka garaadkaa la imanayahay aniga dawiga garaad fiican yahaa sameeya isagu.